Dalka waxaa ka jirta bisaarad haddii Alla ka dhigo wakhti yara aad u adag ayaad moodaa inuu aad uga jiro imanka. Markaa saasoo dadkii ma garanaysaa ganacsatada yaryarayd dee waxa weeyaan aanay waxba aanay iibsan karin oo doolarkii oo qaaligaroobay, dee Alla ka dhigo dhaqdhaqaaqii waxa weeyaan dalka wixii soo geli lahaayoo ma garanaysaa dee xoolihii waad ogtahay waxa weeyaan xoolana imanka na lagama iibsado oo dalkeennu waxa weeyaan dee dhaqaalihiisu wuxuu ahaa xoolaha nool baynu ku noolayn. Xoolihii noolaana waxa weeyaan dee waa tii abaar baahsanay ka dhacday waddanka.
Walaa kole horta dee wacyiga waddanku imika waktigan lagu jiro waad ogtahay waa iska wakti kala guura oo sanad cusub baa la galay, suuquna iyo incomeka waddankuna ma fiicna. Halkana dee waa building dee temporary ho magaranaysaa isagu uu kasii duwan yahay. Marka haddana alxamdulilah waxbaa la iska iibsadaa, ma sii xumo.
Muddo dheer ayaan dukaankan haystay. Kolley berigii hore iyo imika isku mid maaha oo dee waddankaan isku mid ba ahayn. Waxaad moodaa imika sanadba sanad ka sii dambaysayna dhaqaala iyo sixir bararka iyo waxaan kugu huri hoos u sii dhacayaan oo dee maanta iyo maalintii aan furay laba isu dhow maaha. Berigii aan furay waxaa laga yaabaa inaan $500 baa dukaankaba ku furayba, maantana $500 baaban kusoo adeegtaaba. Markaa dhaqaaluhu waxaad mooddaa maalinba maanta ka dambaysa inuu hoos usii dhacayo.
Absolutely, may horta way jiraan dad badan oo dee intaas inay iyagu laftoodu uu ka xumaado ganacsiga oo iskaga tagaan. Adigu marka horena taasi koley xagga strategiska ayay ku xidhan tahay oo meheradii waxaa laga yaabaa in wixii wax isku wada nooca ay furaan oo tii hore aanay u eegin xaggii magaranaysaa meesha maxaa looga baahan yahay iyo categories iyo meheradii hore furan iyo tu kale furantay tu saddexaad la sii furo. Marka halkaasi ay noqoto inay iyagu intii dadku qaadi kariya ka bataan. Marka taa lafteedu carqalad jirta iyo dee magaranaysaa qofka haddaanu experience lahayn ganacsigan degdegna wuu jiraa oo dee inaan qofka wixii u samrin uu moodo markiiba inuu lacag helayo kabacdina uu khadka ka baxo. Taas ayaduna dhalisa. Way jiraan qaar saas ku dhacday oo markii dambe iskaga tegayba waddanka oo iska magaranaysa khad oo tahriibay.
Rag badan waxaa jira aanu saaxiiban ahayn oon isku dukaamo leeyahayn oo intii cagaftu gashay dibba waxaan kugu yiri badaa macalqaar isku guran dib u soo noqon waayeen oo alaanka aan lahayn oo tahriibay, iyo qaar waxaan kugu yiri sidiiba ku kacay meheradooda sidii ku laalaabteen.
Way jiraanoo meherado badan oo haddii Alla ka dhigo xidhmay amba haddii Alla ka dhigo iminkaba xidhan kusii dhow dee way jiraan. Marka wallaahi way jiraan. Waxa weeyaan qofkii matalan oo kale lacagtii doolarka ahayd ayay markuu isleeyahay wax soo iibso lacag doolara wixii loo garaacaya. Doolarna waad ogtihiin waxa weeyaan innagu wuxuu ku kala socdaa shilinka Somaliland, doolara inaan lahayn. Marka wixii waxa weeyaan qofkii loo garaaco haddii Alla ka dhigo qofkiina dee wixiisi wax yaroo kooban iska yihiin, dee wixiis ma bixinayaan.
Waa ganacsatada ku nool magaalada Hargeysa oo ay soo food saartay dhaqaala yaraan baahsani, waxaana telefishinka Universal uu arrintaas sidii ka diyaariyey barnaamijka falanqaynta toddobaadka oo ku saabsan dhaqaala yaraanta soo food saartay ganacsatada yaryar ee ku sugan Somaliland, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay xidhmayeen meherado tiro badan oo ku yaalay suuqyada waaweyn.
Kulanti wacan idil ahaantiinba daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeenii falanqaynta oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan telefishinka caalamiga ah ee Universal. Habeennimadan caawa ah waxaynu barnaamijkeena ku falanqayn doonaa ama aynu kaga doodi doonaa dhaqaalaha Somaliland iyo halka uu marayo.
Habeennimadan caawa barnaamijkeena waxaa inoogu martiya wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Sacad Cali Shire iyo weliba dhaqaalayahan Doctor Aadan Ismaaciil Xasan oo isagu ku takhasusay horumarinta dhaqaalaha, Maxamuud Cilmi Cumar oo isagu bara ka ah jaamacadda New Generation, takhasuskiisuna yahay dhinaca dhaqaalaha, iyo weliba Professor Cabdi Cali Jaamac oo isagu xagga dhaqaalaha, iyo guddoomiyaha ururka khudradda gobonimo Cabdifataax.
Ugu horeyn barnaamijkeena waxaan su-aasha ugu horeysa weydiinaya wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire. Ugu horreyn wasiir, waxaad nooga warbixisaa dhaqaalaha guud ee Somaliland.
Waxaan odhan karaa wuxuu marayaa meel wanaagsan, halkii aynu doonaynay waxa laga yaaba inaanu joogin, lakiin meel fiican buu marayaa. Haddii aad eegto dhismaha ka socda magaalada amba sida magaalada Hargeysa u ballaaranayso iyo magaalooyinkeenna kaleba, haddaad mataqaana aad eegto badaacadda ka soo degaysa dekedaheenna, haddaad eegto baabuurta faraha badan leh ee suuqa maraysa, waxay muujinaysaa in uu jiro dhaqaale koboc. Dabcan taa wax barbar yaalla iyada laftigeeda shaqala-aanta baahsan ee ka jirta dalka, dhallinyarada khaasatan. Imika 75% dhallinyaradeen wax weye waa bilaa camal. Daraasaday samaysay wasaaradda qorsheyntu waxaa ka soo baxay sanadkii 12-kii, 2012-kii ilaa 2017-kii, dhaqaalaheenu wuxuu kordhay sanadkiiba 2%. Marka koror baa jira, laakiin kororkii aynu u baahnayn runtii maaha, waayo waxa laga yaaba dhalinyarada suuqa soo gelaysa ama dadka shaqaalaha suuqa soo gelaya inay ka badan yihiin 2%. Marka inkastoo dhaqaaluhu koraayo, haddana markaad eegto dee tirada dadka camalkala, waxa laga yaaba inaan wax badan aanu ka qabanin.
Waata, aad baad mahadsantahay. Aadan, maxaa ku daraysaa adigu?
Dhaqaalaheenu haddii aynu aggregate eegno, 10kii sane eena dhaafay wuu koray, wuu kobcayay, laakiin marka laga hadlayo sanadkan aynu ku jiro iyo kii ina dhaafay, waxaan qabaa inuun dhaqaalaheenu sidii la doonayay u kobcin. Waxaa jira waxyaalo lagu eego marka laga hadlayo dhaqaale wadan ma wanaagsan yahay, ma koraya mise ma korayo. Waxaa ka mid a productivityga, wax soo saarka, waxaa ka mid a shaqa abuurka, waxaa ka mid a maxaan ku rahdaa investmentka waddanka imanaya, waxaa ka mid a inflationka, waxaa ka mid a qiimaha lacagtaadu ay joogto iyo arrimo kaleba. Marka la isku soo xooriyo, marka waddankeenu waxaa dhaqaalihiin inta badan ku xidhnaa xoolaha nool. Xoolihii noolaa way taagan yihiin oo wayna ognahay. Waa external market iyo the internalka oo ka gudaha marketkeenu u iibgeyno oo carabteenu u iibgeyn jiray uu xaniban yahay, wayna ognahay. Kii gudaha wuu socdaa oo dee caano iyo hilib iyo inaga intaa isticmaalayna. Marka waxa weeye taasi dhaqaale halka ugu ballaaran inaga soo geli jirayna lacagta adag weliba waxay ahayd xoolahaynu dhoofino, taas waxay yaran tahay. Xagga sicir bararka waynu ognahay halkuu gaadhsiisan yahay maanta. Qiimaha lacagteenu hoos bay u dhacdo, waynu ognahay, oo ilaa 22%, 25% hoos bay u dhacday against the dollarka marka dollarka loo eego. Shaqa abuurka waynu ognahay, intaasoo arday baa jaamacadaha ka soo baxa. Shaqada yar haddii shaqay lasoo advertise gareeyo, intaasoo qof baa shaqada maxaan ku rahaa soo doonata. Waxaynu ognoo kale investmentkii DP World baa wax investment oo weyn jiray, investmentno kale oo runtii jira way yaryihiin.
Run ahaantii dhaqaalaha Somaliland marka la yidhaahdo, marna waa marad comparativeka lala barbardhigayo wadamadii jaarka dunidii, marna waxa weeyaan Somaliland this year ama sanadkan iyo sanadadii hore siday wax yihiin, marna comparative noocaas noocaa buu noqon karaa. Marka xagga markaan eegno wadamada caalamka ama wadamada jaarka oo kale markaan isbarbardhig ku sameyno, run ahaantii waan ognahay dee dhaqaalihiinu dhaqaale aada u buuran ama resource fara badan oo waan ognahay waxyaala badan bay nagu xayndaaban. Laakiin ta gudaheena markaan usoo noqono oo ah Somaliland halkii dhaqaaligu shalay iyo sanadadii hore iyo 10 sano ka hore ku taagnay halka maan taagan yahay marka la isbarbardhigo, run ahaantii anu waxaan qabaa inuu meel fiican marayo. Mashaakil way jiraan, laakiin waxaan qabaa aragti ahaan ilaa iminka uu fiican yahay dhaqaaleyn.
Isla su-aashaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii aad baan u salaamayaa wasiirka iyo aqoon-yahanadaba. Annagoo isla garanaynaa marka yani aqoon-yahan ahaan, as economists, marka la dhaqaalaha Somaliland wuu koraya, ma aha wax ku xidhan dowladdan iyo dowladdii ka horreysay. Waxa weeyaan dabeecadda dhaqaalahan waa waddan yaroo soo koraya. Marka inuu growth jiro annaga xaggayga shaki ma jira dee, ama dowladdan ha jirto ama mid kale ha jirto, growthka waxaa keenaya waddankan waa waddan yaroo young ah oo curdina, markaa dhaqaaluhu wuu koraya. 2% buu wasiirku sheegay, 2%. Anigu waxaan isleeyahay wuu ka badan yahay habeenta 2%. Waxaan ku qiyaas lahaa anigu ilaa 3% ama 4 wuu koraya. Dabeecad ahaan buu koraya because waa young. Imika haddaad tahay ilmo yaroo 5 jiri miyuu koraya mise kori maayo? Dee wuu korayaa baan ku odhanaya.
Laakiin haddaad igu tahay qof 40 jiri miyuu koraya, waxaan ku odhanaya mee growthkiisu wuu istaagaan ku odhanaya. Marka haddaad idinku uga jeedaan wariyahaan inaad su-aasha sheegtaan as a political economy point of view, dowladdu tallaabooyinka qaaday iyo siyaasadaheeda ma keeneen horumar? Anu waxaan qabaa wax horumar ay keeneen ma jirto, inkastoona data hayn, laakiin xogta suuqa ee xogogaalnimada waxay sheegaysaa aan u qaadan karno imika as a preliminary data aan u qaadan karno ama information hordhac aynu u qaadan karno oo u baahan laakiin la xaqiijiyo. Suuqa markaad wareysato, baayac mushtariga o dhan waxay sheegayaan in busaaradii ku habsatay dhaqaalaheena ayay sheegaysaa. Waa sida dadku sheegayaan.
Marka hadda waxaad sheegaysa in
Ugamana jeedo siyaasad, ugama jeedo.
Dhaqaalihii inuu koraya ayaad sheegtay, haddana waxaad leedahay busaarad baa jirta. Say isu waafaqaysaa?
Way iswaafaqaysaa, waxay iswaafaqaysaa. Taasi waa da'da dhaqaalaheenu yahay, dhaqaalaheena ayaanga. Marka waddamada caynkana dhaqaalahoodu wuu koraaba, xataa haddii dowladdu iska tagto gebigeeduba wuu koraya dhaqaalahan. Marka waxa weeyaan, laakiin siyaasad korisay dhaqaalaha markay jirto, innaga dhaqaalaheenu markuu korayo waa inuu noqdo double digit. Eg waddankan oo kale marka dhaqaalihiisa laga sheekeynaya wuu koraya, waa double digit buu noqonaya, 10% weeya marka lagu koraya. Marka way iswaafaqaysaa.
Way Cabdifatax baan siinaya isagoo laftiisu xagga ganacsatada ah oo isagu xoogaal badan ka ah xagga dhaqaalaha.
Maadaama kolley inkastoo dhaqaalaha dalka kolley dadka cilmiga ula ay fadhiyaan, laakiinse anigu waxaan ka warramayaa goobaha, maadaama suuqii gudaha ugu jiro, inaan ka warramo xaaladda suuqa iyo halkay wax marayaan. Waxaana filayaa runtii inay tahay in halka wax laga qiimeeya inay tahay dadka hoose, ganacsatada yaryar, jeebkooda kor moo soo kacay mise hoos buu dhacaya. Runtii waxaan aaminsanahay sannadahan dambe in dadka danyartaanba dadka dhaqaalaha hoose, ganacsatada hoose, in ay xaaladoodu runtii ay tahay inuu hoosu dhac badan oo xagga ganacsigu jiro, inuu jiro muxuu ahaye meherado fara badan oo muxuu ahaye albaabada isku dhuftay.
Maxaa u sababa?
Waxa u sababa kolley waddankii oo muxuu ahaye dhaqdhaqaaqiisu uu muxuu ahaye uu yaryahay iyo cashuuro fara badan oon odhan karo kolley xukuumadda laftigeedu mar walba waxaa kordhaa iyagun bay ku kordhaa. Halkaa kolley ay muxuu ahaye madaxdu leedahay dhaqaalaha waddanku kor buu u koro, wuu koray, wuu koro. Waxaan aaminsanahay in gaara inuu kordhay ayaan aaminsanahay, oo ragga ganacsatada sare ah in kolley laga qiimeeyey baan filayaa iminka. Laakiinse boqolaalka qoys ee yacnii dadka ku ganacsada suuqyada dalka dhaqaalahoodu muu kordhin, hoos baana u dhaxay, wasaarad fara badan baana haysata, cashuuro fara badan oo aanay tahlhaynna dushay ka saaran yihin.
Wasiirka, bal hadalkaa inanka inagoo ka jawaabi doona, marka hore waxaan jeclaan lahaa inaad nooga warbixisid bal dhaqaalaha Somaliland muxuu ku tiirsan yahay?
Tiirka ugu weyn uu ku tiirsan yahay marka ugu horeysa waa xoolaha. Daraasadii la sameeyey 2012-kii, xooluhu waxaynu ka helnaa ilaa 28% dhaqaalaheena guud ahaan ama GDP-ga waxa la yidhahdo. Xoolaha ka sokow inaynu dhaqanno oo intifaacsanno caanahooda, cadkooda, waxay ahaayeen waxa ugu weyn inaynu diro ee dibadda u dhoofino. Marka laga soo bilaabo bishii November 2016-kii, saad ogtahayba, suuqii Sacuudiga wuu iska keentaagay oo waa laynaga xidhay. Dabcan taas waxay keenaysaa dhaqaalaheena way saameynaysaa. Cabdi waa runtiisa, 2017-kii dhaqaalaheenu 1% buu hoos u dhacay xoolaha la xidhay maxay dhahdeen awadood. Marka dabcan xoolaha xidhna way saameynayaan shicibka iyo ganacsatada. Waxaa kaloo saameyn ku leh khaasatan khudradeeda tartanka imika naga yimaada Etoobiya. Imika sanadkii 2017-kii waxaynu kasoo dhoofsanaan malaynaya ilaa 34 milyan oo kiilo khudrada, weliba soo go'a xilligay teenu soo go'a saanka maa. Marka dabcan dadkii dee beeray, dadkii ka ganacsan jiray, dadkii wax ku qabay way saameynaysaa. Kaa laftiisu maxaa dhahdaa wuu saameynaya.
Cashuurta uu leeyahay waana lagu kordhiy.
Cashuurta waan usoo socdaa. Horta runtii cashuur la kordhiyey oo si toosa loogu kordhiyey dadkeenna maanu ma ogi. Weliba cashuurta Somaliland aad bay u jabantay. Imika haddaan soo qaado waddamada hareeraheena, waddan Kenya soo qaad, dowladdu waxay qaadaa 18% dhaqaalaha waddanka soo gala. Afrika marka laisu geeyo averagekiisu amba isku celcelintu waa 18%. Waddamadan la yidhahdo OECD, waddamada horumaray oo dhowr iyo soddon waddan, isku celcelin dowladdu waxay qaadataa 30%, 34 in fact. Somaliland dowladda waxaa soo gala cashuur ahaan 9% ilaa 10%. Marka culayska iyo miisaanka cashuurtu ay ku hayso dalka runtii aad buu yaryahay.
Cashuur badan baynu u baahannahay oo aan ku dhisano kaabayaasha dhaqaalahan kor ugu qaadno, ee cashuur yar maaha. Marka arrinku runtii cashuurta maaha, way jirtaa dhaqaalaha, yani dhibaatada dhaqaaluhu, laakiin cashuurta maaha, laakiin waa waxyaabo ka fog oo ka shisheeya cashuurta amba awoodeennaba. Waxaad tixgelisaana inaan nahay weli waddan aan la ictiraafsanayn, deynna ma qaadano, deeq badanna laynama siiyo, maalgashado fara badanna weli nooma imanin. Iyada laftigeeda ictiraaf la'aanta ayaa kule runtii lug kuleh oo sabab ku leh. Marka duruufo badan baa inagu xeeran oo aan inoo saamaxayn inaynu runtii ku korro amba xawligii aynu ku kori lahayn ee aynu u baahnayn. Laakiin haddana sida ay tahay, sida Cabdi baa sheegay professorku, dee dhaqaaluhu wuu koraya, wuu socdaa, keliya wax maanu korin si aanu jeclayn.
Waa tahay. Sanadkan xukuumaddan aad ka midka tahay Muuse Biixi ay jirtay, ganacsatada yaryar, hoteelada iyo guud ahaan dadka dhaqaalahoodu aadka u hooseeyo waxay yidhaahdaan dhaqaalihii waddanku sanadkaasi aad buu u kooban yahay, wuu xirxiran yahay. Taa ma la qabtaan?
Ma runtii dhaqaale xidhani oo inaga xidhani ma jiro. Adugu waxaa jira rumara maaragtay khasnadii waa la xidhay, laakiin khasnad lacag inoogu jiro oo inoo xidhani runtii ma jirto. Weliba sanadkan waxaan odhan karaa January marka laga soo bilaabo sanadkii 2018kii amba 2018kii ilaa January sanadkan, sicir bararka oo runtii dhibaato badan ku hayay dadka danyarta qaarkood iyo dadka mushaharka qaataba wuxuu noqday stable buu noqday, oo yacniga wuu istaagay. 10kii kulan ku bilownay January 2018kii ayuu ku dhammaaday 2018kii, kuna bilowday 2019ka. Marka xagga runtii culayska iyo noocaynkaasi runtii ma jiro.
Xagga wasiir, haddii doolarku kamital xaggiisaad ku ama uu hoos u dhaco kale, maciishadeedu barteedii bay taagantay. Taa lafteeda ma kala hadashay ganacsatada inay maciishadan iyagu jebiyaan, maadaama hadduu doolarkii ama hoos u dhacayo ama aad hoos u dhigteen?
Kolley sidii hore sicir bararku uma socdo, maadaama uu hadda uu stable garoobay oo doolarku mataqaana sidii hore yahay. Sanadkan sicir bararku guud ahaan waxaa baan filaya ilaa 8% marka la isku geegeeyo wax walba, laakiin xagga cuntada wuxuu haban mal ilaa 2% waxaynkaas waa u yaraa runtii.
Aadan baan u soo noqonaynaa. Inta badan bulshadu, sidaad adiguna kolley war baad u haysaa, waxay ka cabanayaan muddooyinka dambe in ay jirto dhaqaale xume. Maxaa iyada keena baad is leedahay oo ku soo beegay xilligan in dadku ay ka cawdaan oo yidhahdaan qaar businesskoodii way xidhayaan, ganacsigoodii way qaar xidhayaan, hoteeladii cabasho keenaan? Maxaa u soo baad is leedahay?
Horta ganacsigu sidiisaba waa laba qaybood ama dakhliga dadka soo gala. Midi waa public sectorka oo waa wixii dowladda ku leh, midna waxa weeye ta privateka oo ganacsiga gaarka loo leeyahay. Waddankeena mashiinka runtii rogaya dhaqaalihiisa waa privateka. Private sectorka ama dhaqaalaha ay maxaan ku rahda laga helo ganacsi gaarka loo leeyahay waa ka dee dowladda cashuurta ka hesho, waa ka dadku inta badan ay ka shaqeeyaan. Waxaad ogtahay shaqaalaha dowladdeena matalan marka la isku soo koobo gebi ahaanba waa 14,000 iyo meelaha weeye dowladdoo dhami shaqaalahooda. Laakiin dee private sectorka ayay waddankeena inta badan ay ka shaqeysaa. Marka waxaa loo baahan yahay in dhaqaalaheena si uu u xoogsado private sectorka la xoojiyo oo shuruucda loo sameeyo u sahlaya inay ganacsadaan ama jawigii lagu ganacsanayay loo sahlo. Taa waxaa ka mid ah cashuurta oo hoos loo dhigo ayaa ka mid ah. Cashuurta waxaan qabaa dowladda revenuegeeda ama lacagta dowladda dakhliga soo gala kor buu kacay. Kor wuxuu ugu kacay dee cashuur baa la guraa. Cashuurta marka ama ha la kordhiyo oo ha lagu kordhiyo ama habkii loo gurayey ee cashuurta loo soo ururinayey, waxaa la yidhaha revenue mobilization ee loo gurayey, hala dadaal ha laga gale, way korodhay budgetkii dowladda. Dhaqaalaha marka waxaa sahlaya waxa weeye jawiga lagu ganacsanayo, cashuurtoo laga yareeyo, kaabayaasha dhaqaalaha oo kor loo qaadayo sida matalan waddooyinka, korontada, isgaadhsiinta, maxaan ku rahdayey, iyo dee in dadkii ay loo sahlo inaan cashuur badan laga qaadin si ay u ganacsadaan. Waxaanu sameynay baaritaan 2016kii, anaa tiimka baaritaanka sameeyey liid garaynayay. Waxaa ganacsatada aanu su'aalaha weydiinay markii aanu studyga soo koobnay, waxaanu ogaanay in ganacsato badani ilaa 40% sanadka hore ay fail garoobaan ama ay kacaan. Waa sanadka horena waa markay ugu adagtahay Ganacsigu inuu sii jiri doono iyo inaan sii jiraynin. Waxyaalahay ka cawdeen waxaa ka mid ah korontada, waxaa ka mid ah transportka iyo isgaarsiinta, waxaa ka mid ah alaabtay la soo degayaan oo maxaan ku raha dee dabadii qiimahoodii dabadii uu ku xidhan yahay ayaa ka mid ah, oo alaabtan dee lacagta dollar baa la soo siisanaya. Dollarkii marka la soo siisanayana de waxay ku kalifaysaa haddii dollar qiimihiisii kaco, adigana inaad lacagtii aad dadka ka ururisay ku qaaligaraysid. Waxaa kaloo ka mid ah shuruucda ay ka mid tahay qofku dhulkan uu kiraystay inaan marka la doono laga saarayo, bannaanka la dhigayo. Arrimo noocaasa baa runtii sababa in businessku ay dhibaato iyo struggle ay galaan.
Aad baad mahadsantahay.
Xagga su'aasha lafteeda haddaan adigu ku sii weydiino, sanadka ugu dambeeya ee xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi garwadanka yahay, dadku bulshadu sibay xagga dhaqaalaha uga cabanaya, maadaama idiguna xaggii dhaqaalaha ku xidhiidhsan suuqiina ku jirtaan, arrintaasi bal ka warram cabashada dadka xagga dhaqaalaha.
Marka runtii laga warramayo, laga hadlayo hoos u dhac dhaqaalaha yimiday, especially qolooyinka economists markay ka warramayaan, dee way ka duwan tahay public opinionka. Iyagu waxay u baahan yihiin ninka economistihii dee indicators baa jira ama tilmaamooyin baa jira ama halbeegyo lagu cabiraa jira. Marka halbeegyadaas waxay u baahan yihiin in research la sameeyo, in data analysis data la soo ururiyo, kadibna data analysis la sameeyo. Marka run ahaantii ilaa imika ka Maxamuud ahaan ama ka dhaqaalyahan ahaan dee data rasmiya oo isha ku dhuftay oo la soo sameeyey oo muujinaysa in dhaqaalihii Somaliland hoos u dhacay run ahaantii
Dadkii way cabanayaan, idinka ayaa dhaqaalihii ku takhasusay, ma samayseen idinku?
Run ahaantii ilaa imika dee cid arrinkaa isku xil qaatay oo soo ururisay ama samaysay ilaa imika maan arag. Mid unbaa iska mid baa suurtagala dadku ama maxay ahayday ganacsatada, especially ganacsatada yaryar. Waxaad ogtihiin si guud dee innaka ma jiraan institutiono iyo ururo kaaba ama had iyo jeer ka warhaya ganacsiga yaryar, oo especially markay la soo dersaan problems ama wax ku biiriya, tusaale ahaan ka caawiya inay investment maalgelintoodii wax ku biirin karaa, talooyin siin karaa, inta badan ma jiraan. Marka taasi way keeni kartaa marka qaarkood problemska iminka ka cabanayaan dadku haddii ama ka dowladda iyo wasaaradaha ay khusayso iyo especially institutionada noocaas oo kale haddii la sameeyo in wax badan lagu ogaan waa suurtagal. Laakiin ilaa iminka waxaan weyn odhan karno figure aan ma jirto.
Aad baad mahadsantahay. Carabka hadda waxaad ku dhufatay in wasaarad aada u baahsan ay waddanka ka jirto. Taa adigu sidaad ku ogaatay?
Runtii dee anigu baac mushtarigana waan ku dhowahay. Dhaqaalahana ma garanaysaa, dee muddana dhigayay waddanka dhaqaalihiisa, weliba dhaqaalaha Somaliland ayaan lecture ka bixiya. Marka waxaan leeyahay anteenooyinkayga ii gaarkaa iyo khibradayda ii gaarkaa si aan wax uga ogaadaan u dareemo, ma garanaysaa, ka hor intaan la samayn daraasad cilmiyahoo, ma garanaysaa, iyadu, ma garanaysaa, markaa dee noqonaysa mid iyadu markaa taa ugu dambaysa ee xaqiijin karta. Marka taasaasaan ku ogaaday. Laakiin markaan idin leeyahay dhaqaaluhu waa kolliba uu koraya, macnaa si dadku u fahmaan, waxa weeyaan imika dhaqaalahan waddamadan matalan Maraykanka iyo dee imika waddamada reer galbeedka korriin lagama sheekeeyo. Waxa laga sheekeeya iyagu waxay ka taxadiraan uun inaanu hoos u dhicin dhaqaalahooda, waayo imika way gaboobeen iyagu, dhaqaalahoodu wuu gaboobay. Yurub iyo Maraykan dhaqaalahoodu wuu gaboobay, laakiin imika China iyo Ethiopia iyo dee inagoo kale iyo dee waxaa imika dee Ethiopia marka laga dhaqaalahoodu koraya double digit baa laga hadlaya, China waa double digit baa laga hadlaya, waddamada soo koraya o dhan waa double digit baa laga hadlaya. Marka innaga dhaqaalaheedu markuu koraya double digit buu koraya. Oo imika dee haddii imika gaari aad soo kaxaysato ood 20 ku kaxayso gaarigana uu kilomitirkiisu sheegayo inaad 120 gaarsiin karto, dee 20-kan aad ku waddo waxaan ku odhan karaa 20 baad ku waddaa gaariga, dee gee saacadda dhaqaaji, saliidda qabo gaarigoo dhaqaaji. Iyagu kilomitirkoodu wuxuu joogaa Yurub already wuxuu joogaa halkii ugu dambeysay buu kilomitirkoodu joogaa 180 hadduu ahaa kilomitir per hour halkaasuu joogaa. Marka iyagu waxay ka taxadiraan imika inuu hoos u dhaco, innagana like 10 oo kale aynu ku wadnaa. Marka dee waad garanaysaa inta inoo hadhay. Marka waxay ku leeyihiin saliidda qabo. Imika way nagu qoslayaan waddamada reer galbeedka iyo dee waddamada horumaray, waxay leeyihiin dadkan dhaqaalahoodu uu 10-ka ku socdo may saliidda qabtaan, iyaguna meelay mariyaan bay laayihiin oo hadday ay qabtaan dee.
Horta runtii waxaa jira dhowr arrin baa jira. Mid waxa weye waa waxyaabaha aynu dhoofin karro inaku, waxyaabaha imika hadda Etoobiya ay u baahantay inu dhoofin karro had iyo jeer waxa weeye waa kalluunka ka soo qaad amba milixda.
Wax kale soo raacan waa waxaynu sii weydaarino, marka laga reebo waxyaabaha yare warshadaheena ka soo baxa. Marka imika kalluunka oo kale, kalluunku wuxuu u baahan yahay cold chain wax la yidhahdo. Marka kalluunka lasoo qabto, waa in markiiba la qaboojiyo. Dekeda markuu yimaado waa in qaboojiye lagu rido, waa in gaari qaboojiye ka soo qaado, waa in la certify gareeyo qualitygiisa, waa inaynu heshiis wada leenahay. Containerku ku jiro waa inaan la furin ilaa iyo halkuu tegayo, halka marka u dambeysa lagu isticmaalayo, matalan Addis Ababa oo kale. Marka horta waxay naga maqan oo inagu yar chainkii. Marka qaarkoodna waxaaba inagu yar soo guristii, quantitygii loo baahnaa. Imika hadduu hudheel yidhahdo maalin walba ii keena 5 tan oo kalluun oo noocaas, waqtigan xaadirka halkuu dee industrigana kalluunka ay joogto, waxa laga yaaba inay nagu adkaato. Marka wax soo saarku waa ka qayb dhibaatada. Qaboojiyaasha, chainka qaboojiyaasha waa ka mid dhibaatada. Suuqa Itoobiya oo ah suuq xidhxidhan, innaka suuqeena wuu furan yahay, baabuurtooda way iska soo galaan, kuwa khudradda sida, kuwa qaadka sida, kuwa sibirka sida, kuwa badaacadda kale sida, laakiin innaka way adag tahay inaynu mataqaana badaacadeenu ay gasho. Marka taa laftigeeda, yani suuqa Itoobiya adag sida loo galo isaga laftiisa waxa weeye waa ka mid weeye. Marka waxyaabahaasaa jira runtii oo keenaya inuu dhinaca keliya ka socdo. Laakiin matalan waxyaabaha aynu ka soo qaadano waxa ugu badan qaadka. Dee laynuguma khasbay innaka iibsana. Marka runtii waxyaabaha aynu u baahannahay sidii loo maareyn lahaa inaan ka wada tashano. Lacag badanna way naga gashaa, way naga baxdaa, wax faa'iido aynu ka helaana ma jiro. Lacagteennaa ku tagta, caafimaadkeennaa ku taga, dhaqankeennaa ku taga, dhibaato fara badan buu runtii ayuu arrinkaas uu inagu hayaa. Khudradda laftigeeda waxaynu u baahanahay runtii inaynu protect garayno amba ilaashano, oo marka xilliga marka teenu ay soo baxdo aynu ka yeelano siyaasad cashuurtoo kale inaynu ku maarayno wax dibadda inaga imanayo.
Waxaan doonayaa inaan taabto ganacsiga waxyaalaha xoojin kara. Arrintu waa laba. Mid waata dowladda, oo dowladdu public financial managementkeeda marka laga hadlayo ama PFM waxa la yidhahdo, dowladdu dakhligan ay soo ururinayso dadka ka qaadiso inay maareyso, si fiican u maamushaa waa muhiim. Shuruucna waa la sameeyey bari dhexdaasa oo customs looga iyo revenue looga iyo procurementkeedii. Haddana dowladdu habkay wax u gadato lafteedu, dowladdu budget badan ilaa 65% baa budgetka dowladda laga yaaba inuu ku baxo procurement, wax iibsi, oo ilaa waraaqda, ilaa gaadhiga, ilaa shidaalka, ilaa raashinka, ilaa dareyska, ilaa baabuurta dowladdu way iibsataa. Marka taa lafteeda inay habayso oo ay dariiqii wanaagsanaa mariso ku iibsato. Haddana dowladda shidaalka lacag badan baa laga siiya. Imika shidaalka haddaynu inagu iibsano, waxaa laga yaaba in lagaa siiyo 8,000 lagaa siiyo, dowladda 9,000 ama 10,000 baa laga siinaya. Waayo waa wax ka maqan dowladdii, maxaan ku raha. Marka waxaan doonaya inuu dhaafataa weliba marka laga hadlayo privatekii. Marka privateki loo yimaado, privatekii jawigiisa wasiirka uu sheegana hor aanu taabtay in loo sahlo jawigii ay ku ganacsan lahaayeen. World Bank wuxuu sameeyey study la yidhahdo Doing Business ayaa la yidhahdo survey. Somaliland waxay ka gashay waddanka 176aad baan filaya, 163, 74aad, 163 waddan ayaan filayaa in surveyga lagu sameeyey. Marka ha saddex boqol iyo saddex iyo siddeetan. Marka waa in hoos loo dhigaa oo hoos loo soo celiyaa in ay Somaliland waxaa kaa keenaya waxa weeye in habka loo diiwaan gelinayo, habka dhulka loo iibsanayo, habka cashuuraha looga dhaafayo, habka dhul loo siinayo, habka maxaan ku qoray shaqaalahooda ay u qoran karaan, habka ay lacagtooda wax uga saari karaan, waxna u soo dejin karaan. Yani waxa weeye markaa habab dhan oo sahlaya inay dadku ganacsadaan, oo taasina ay keenayso investment in markaa lagu soo dhiirado oo Somaliland ay noqoto waddan lagu soo dhiirado, ganacsi ku soo dhiirado. Taasi waa taa. Dhaqaalaha guud ahaan, tiirarka dhaqaaluhu dee waynu ognahay. Waxaa ka mid ah dhaqaalaha tiirarkeeda xataa lafta investmentka laftiisa in dadkeena oo invest gareeyaan. Baanankeenii baa ka mid ah. Ganacsatadu hadda haddii ganacsatada yar ay rabto in wax soo daynsato, dee waxa weeye waxaa la odhanayaa gurigaaga keen. Qofaan guri baan hayn baa la odhanaya hadduu rabo inuu dee lacag daynsado ama uu talaagada iibsado ama uu dukaan yar furto, qalab uu soo iibsado. Marka aan waxaan qabaa intaa lafteeda loo ogolaaday in baanankii caalamka ay yimaadaan oo aan dee xoorto lagu haysan oo aanay maxaan ku rahay waxay ka qaadeen 12% annual percentage wax la yidhahdo. Sanadkii 12% baa laga qaadaya. Marka saa weliba hadduu bixin kari waayo oo sanad uu markii hore yidhi, sanadka labaadna 12% kalaa loogu daraya. Yani culays baa fuulaya markaa qofkii ganacsatada ahaa ee doonay. Dad baa imka guryahoodii xaraash ay u yaalliin oo la xaraashaya, sababtoo waxaa u suurageli waayey businesskii ay ku ganacsanayeen inay faa'iido badan ka keenaan. Deedna waxaa cashuur lacag baa laga qaadaya, dee qoladii lacagta amahaysaa ka doonaysa. Ma doonayo idhaa hebel iyo hebel, laakiin waa la ogyahay dadka lacagta dee amahiyo waddankeena Somaliland.
Marka in conventional bankski la furo ayaa iyaduna muhiima, oo studygaanu sameynay, World Bank uu sameeyey, aniguna team leaderka, waxay soo sheegeen arrimahan ka sheekeynaya korontada iyo biyaha iyo waxaa soo raaca iyadana muhiim ah baa layidhi lacagtay soo deynsan laayeen. Adduunyadana dee waa la deynsadaa. Waxaa kaloo loo baahayay culturekeenu inuu noqdo culture saving ah oo aanu noqonin cultureka haddii qaadama dhegraanka lacagu save gareeyo. Lacagta marka baananka lagu save gareeyana iyaga ay dhibato dadkii amaahiyaan oo lacagtaasi waa taa wareegaysa weeye. Marka runtii waxaan qabaa privateki iyo publicii waa la kala leeyahay. Dowladduna xil baa saaran, privateka laftoodiina waxa weeye xil baa saaran. An waxaan qabaa lacagteena kaga duwanaya Cabdi Cali inaan halkaa lagu haynin sarifka, sababtoo ah innagu waxbaynu soo dejisanaa. Wadamada wax soo dejiya waxaa u wanaagsan inay iyaga lacagtooda valuegooda uu kaco, sababto wixii aad soo iibsanaysay ayaa markaa lacagtaadii baa wax badan kuu goynaysa markaad adigu lacagtaadu qiimaheedu uu sarreeyo. Haddii aad wadamada wax dhoofiye tahayna, waxaa fiican inay lacagtaadu hooseyso si wax badan lagaaga gato. Marka waxaan qabaa
Waa tahay, aad ba mahadsan tahay. Shacabku inta badan iyagu waxay ka cawdaan inay cashuurta bixiyaan, laakiin wax saas usii buuran ayna dowladda kusoo celin. Taa ma la qabtaa?
Dowladdu waxaan qabaa waxay ota soo celin kartaaba way yar tahay. Dowladdu dadkii lacag u soo celin maysa, laakiin waxay soo celin kartaa inay dhisto wadooyinkii, cisbitaaladii.
Wadooyinkii, caafimaadkii, waxbarashadii.
Haddaad eegto budgetka dowladda, wasiirkii baa dee inoo nala joogo runtii oo fursad wanaagsan weeye. Marka la isku geeyo caafimaadka iyo tacliinta iyo beeraha iyo wadooyinka, budgetkaasoo dhan marka la isku geeyo, waxaa laga yaabaa in wasaaradda warfaafintu ay ka budget badan tahay. Taasi runtii wasaaradda warfaafinta de anigu uma arko inay u mudan tahay. Waxaan arkaa caafimaadku inuu mudan yahay, tacliintu u mudan tahay, beeruhu u mudan yihiin, kuwa wax soo saar kale ay u mudan yihiin, markaa takluumaysigu ay maxaan ku u mudan tahay. Marka kuwaasaa shaqana abuuraya, maxaan ku rahdaa, waddankana wax soo saarkiisa kubcinaya, dowladdana cashuuru soo celinaya. Warfaafintu waa dee xabaashaa wax ku dhacayaan, maxay inay wax dacaadiso mooyaane maxay usoo kordhinaysaa dadka? Kuwan wax usoo kordhinaya dadka ee
Waayahay, aad baad mahadsan
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay.
conventional taageero.
tahay.
Dhalinyarada waan usoo noqon doonaa, balse waxay ku darayaan intaasi. Bal waxaan jeclaan lahaa shacabka Somaliland inta badan waxay dhahaan cashuur bana laga qaadaa, wax tayo lena laguma soo celiyo, sida waxbarashadii, caafimaadkii, wadooyinkii. Taas maxaad ka odhanaysaa?
Horta markaad miisaaniyaddeena markaad eegto, inta ugu badan waxay naga baxday amniga. 36% waa amni, 35% waa maamul, 9% waa waxbarasho, 5% waa caafimaad. Marka haddii amniga iyo caafimaadka iyo waxbarashada dadka dee kusoo noqdaan, waxaynu ku fadhinaa maanta halkan caawa waa amni, dee bilaash maaha. Marka dabcan way kusoo noqdaan, lakin dadku wuxun bay ka turjumayaan baahidooda, baahiyaha ay qabaan, amba ha ahaato mid kaabayaala, amba ha ahaato mid tacliin, amba ha ahaato mid tayo tacliimeed, amba ha ahaato mid caafimaad. Weli waxaa kala fog baahidii iyo awooddii, laakiin inta yare la qaado dee waa lagu soo celiyaa. Haddii aan
Waa tahay saldhigga.
intaan saldhigga aanu iman, waxaynan ka yar sheego doolarka aan lafteeda dhaqaalayahan baana. Markuu doolarku adkaado amba shilinkeenu hoos u dhaco, laba qolu faa'iido u leeyahay. Wuxuu faa'iido u leeyahay dadka doolarka loo soo diro. Ama dadka dibadda looga soo diro 100-ka doolar, dee 100-ka doolar waxay u noqonaya 1 milyan. Wuxuu kaloo faa'iido u leeyahay dadka dibadda wax ka keena ayuu faa'iido, dadka dibadda wax u dhoofiya ayuu faa'iido u leeyahay. Waayo wixii doolarka u baahnaa in lagu iibsado waddanka gudihiisa imika nus doolar ba ku filan baba. Marka exportka ayuu caawiyaa. Doolarku hadduu hoos u dhaco amba shilinkeenu kor u kacana, wuxuu caawiyaa qofka mushaharka ku qaata Somaliland. Waa haddaad 1 milyan oo laan aad qaadato, hadduu doolarku hooseeyo wax badan buu kuu geynaya. Boqolka halka milyan ee laanka wax badan bay kuu geynaya. Sidoo kalena wuxuu saacidaa waxa dibadda laga keeno. Marka labadaba way jiraan, mid walba cid buu faa'iido u leeyahay. Haddaan markaa kusoo dhawaado arrinka maxaa dhahdaa ku saabsan bayska waxaynu siisanay jidka isku xidhaya Berbera ilaa Wajaale iyo airport, maadaama airportka hore aan laga guuray oo dee imika aynu siinay qolo. Horta xagga markaad ka eegto dhaqaalaha tooska ah marka hore waa intaas, laakiin waxaa daba jooga waxyaabo fara badan oo faa'iido leh oo ka baxsan maxaan idhahdaa jidka iyo maxaan idhahdaa iyo airportka.
Dekedda laftigeedu waa laba mashruuc, midna waa ballaarinta dekedda, midna waa free zone. Weliba waa free zoneka kaynu filayno mataqaana wax badan inay naga soo galaan oo shirkada yimaadaan oo shaqa abuuraan, sida imika Jabal Cali oo kale. Imika Jabal Cali waxaa ka shaqeeya ilaa rubuc milyan baa ka shaqeeya, ilaa 7,500 oo shirkadood baa degan. Marka waxaan rajeynaya insha Allah sidaas oo kale inay noo keento fawaa'id fara badan. Ka haddaan ku yar noqdo saamiga, waa run waynu ku heshiinay Etoobiya inaynu siino 5% iyo qoda kalena siisa 14%, laakiin kaas waa process socda. Weli shirkaddii labadeenun baa leh, qoladii inaka iyo Dubai. Haddaan wax yar kusoo markaa ka yara sheego xagga dhibaatooyinka haysta ganacsatada amba qeybta gaarka loo leeyahay, maadaama aan isla qiray aniga mashiinka wada dhaqaaluhu waxa weeye waa qeybta gaarka loo leeyahay, qeybta dowladda runtii maaha. Inkastoo nasiib darro dhalinyarada markay jaamacada ka soo baxdo qof waliba wuxuu ku hameeyaa shaqa dowladeed ayuu ku hameeyaa, laakiin maaha runtii meesha shaqada abuurta dowladda maaha, waxa weeye waa ganacsatada. Siduu sheegay Aadan professorku, dhibaatooyin badan baa ayaa hortaagan oo carqaladaha haysta. Waxaa carqaladaha ka mid ah yaniga iyagan qaadan karin deyn, iyadoo amba ay ku adag tahay deyn. Waa saas. Waxa matalan waxaa la doonayaa haddaad deyn doonayso inaad keento hanti u dhiganta deyntaada oo deebaaji lagaaga hayo. Dee qofkii aan lahayn, khaasatan dhallinyaradoo kale, hantiba ma leh. Qofkii haddaaba jaamacad ka soo baxayba waa dhib haysata weeye. Korontadu way nagu qaali, korontaduna aad bay qaali ugu tahay. Weliba waa carqaladaha hortaagan xagga warshadaynta. Horta meesha keliya shaqa aynu ka abuuri karna waa xagga warshadaha. Inkastoo imika dhaqaalaheena 28%-ka ayaa xoolaha ka sokow, adeegu waa 22%, warshaduhu waa 1.7%, xitaa laba ka yar warshaduhu. Laakiin meesha aanu shaqada ka abuuri karno waa warshadaha. Warshadihina waxaa hortaagan dhul iyo koronto, labaas baa runtii ayaa carqalad ku ah oo aynu u baahanay maarata inaynu wax ka qabanno. Farsamada shaqaaluhu laftigeedu waa mashkalad, xitaa dhaqanka shaqaaluhu waa mashkalad. Intaan wasaaradda kusoo wareegay laba howloo yaryar oo dhismaha baanu ka qabanay wasaaradda ama gacantaba ku haynaa. Waxaa kontraad ku helay shirkado Somalilanderisa, laakiin lahaanshaha Somalilanderka shirkadda ka soko dadka shaqaynaya Somalilanderba maaha, waa Etoobiyaan, waa Bangaladesh. Markaad weydiiso ninkii shirkadda lahaa, war dadkeenni mee magod baa la qodi kari waayey, xirfad kaleba looma baahnin, waa muruqe, wax muruq u baahan mee dadkeeni la waayo. Waxaa kulan dadkeeni laguma kalsoonaan karo. Ninka hawl baan u diraya, waan iskaga tegaya, waan ku gamayaa, maarata hawsha wuu qabanaya, laakiin dadkeena mataqaanaa laguma kalsoonaan karo, way dul taagnaato 24-ka saacadood. Marka taa laftigeeda yacniga waa ra'yi runtii dhaawac ku keenaya shaqa abuurkii dalkeena. Haddii dadka mataqaanaa wax shaqaalaysi ay ka aamin ka baxaan dadkeenii shaqaynayay, iyada lafteedu wax weeye waa mashkil, waa arrin u baahan isaga laftiisu maareyn. Shaqaalaheena waxaynu u baahan inuu tayeenno, oo mararka qaarkood dadkan inoo imanaya waxay leeyihin xirfada inaynu aynaan lahayn.
Ardayda jaamacadaha ay nagala joogtaan siinaa wixii su-aala oo weliba aan doonno su-aal keli inay ka dhigaan oo warbixinta, maadaama waqtigu nagu kooban yahay.
Wasiirka waxaan leeyahay, wasiir, waxaad sheegtay in dhaqaalaha Somaliland inta ugu badan uu ku tiirsan yahay livestock, xoolaha nool. Waxaa jira in badan baynu maqalaa, maxay tahay, oo weliba ma maqalla, way soo noqnoqotaa, maxay tahay, xoolihii Sacuudigii baa xidhay, wuu furay Sacuudigii, haddana xoolihii Sacuudigii wuu xidhay, haddana wuu furay. Miyaanay jirin, maxay tahay, xukuumaddan maanta jirta miyaanay qorshayaal uga jirin ay xoolaha Somaliland, maxay tahay, ay ugu raadinayso suuqyo kale ama, maxay tahay, marketyo caalami oo kale ama system cusub inay, maxay tahay, ay xoolaha ay ku horumarinayso ma uga yaala? Su-aashaas waxaan weydiinayaa, maxay tahay, Doctor Sacad Cali Shire. Su-aal kale waxaan weydiinayaa, maxay tahay, Professor Cabdi Cali. Professorku wuxuu ka dhawaajiyo yidhi, maxay tahay, DP World waxa ku jira, maxay tahay, midmadow badan baa ku jira. At that time, maxay tahay, aynu heshiiska la gelayno DP World, professorku wuxuu ka mid ahaa xukuumaddii waqtigaa jirtay, ama agaasimu ahaa ama wuxuu haystay, maxay tahay, hay-addan, maxay tahay, ka hortagga AIDSka, magaceedii baan hubin, sorry, ayuu ka mid ahaa.
Commissionka la dagaalanka cudurka.
Mudane, miyaad ummadda u iftiimisay waqtigaas inuu jiro, maxay tahay, inuu madmadow jiro, inuu madmadow ku jiro ummadda miyaad u iftiimisay? Mise mar dambe oo aad ka tagtay, maxay tahay, xukuumaddii, isla markaana aad isku nacdeen, aad isku yara dhacdeen madaxweynaha hadda Ayuu kugu soo dhacay.
ayay kuu muuqatay baad leedahay?
Aad ud mahadsantay.
Su-aalaha kale israacinaya hal mar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su'aalo wanaagsan weeye. Waa run, xooluhu waa lafdhabarkeenna. Ma aha yacniga maciishadeenno keliya, laakiin dhoofinta lacagta adag waxay naga soo galaan waa xoolahii dhoofi jiray weeye. Xoolaheennuna malaa 80% waxay tagaan Sacuudiga, boqolkiiba aduu 20 ku dhow waxay tegi jireen Yaman, inta kale waxay tagaan Cumaan bay tagtaa inta badan. Marka Yaman waxay naga dhacay dagaalkii, marka 20%kii Yamaneed halkaasaynu ku weyn. Xitaa berigii hore laynaga xidhay Sacuudiga waynuu sii mari jiray Yamanta. Marka dagaalkaa Yaman runtii wuxuu nagu keenay dhaawac weyn. Sacuudigana saasoo kale ayuu naga xidhay bishii Novembar 2016kii. Inaku sababta maynaan lahayn, laba neef oo ishin oo laga keenay Xamar baa laga helaa layidhi xanuun, taasaa sabab loogu dhigo laynagaga, maxaa yidhahdaa, laynagaga joojiyey. Weli dadaal baa socda si laynoogu furi lahaa. Had iyo jeer waxa la yidhahdaa xilligana la furaya. Imika waxay furaan xilliga xajka, sanad walba xilliga xajkay furaan. Marka sanadkii hore 800 iyo dheeraad kun ayaa naga dhoofay, kii ka sii horreeyay 1 milyan iyo dheeraad baa ayay noo fureen. Kana insha Allah waxaan rajeynaya xilliga xajkana sidoo kale inoogu furaan. Insha Allah waxaan rajeynaya dib bay noogu wada furaanbaba, laakiin dadaal kalena waa la wadaa sidii suuqyo kale loo heli lahaa.
Aad ba mahadsanta.
Oo imika qolada Imaaraadka hadda dadaal bay noo socdaa. Mid kale waxaynu doonayna in xoolaha soconayo keliya dhoofinne, inaynu hilibka dhoofino. Marka warshad baa ka dhowdhow Burco, haddii warshadaas ay noo hirgasho xoolo badan baa lagu qali karaa, maxaa dhahdaa, maalin walbaba. Xoolaha waxaan rajeynaya inuu dhoofaan Imaaraadka, xitaa waxaan ku rajo weynay xitaa ilaa Maleeshiya inaynu dhoofino.
Horta waxa weeyaan markaa xil dowladdaad ka tirsaneed baad tiri, soo maha?
Marka waqtigaa xil
Waa run weeyaan, waa ka tirsanaa, laakiin waxaa horta waad fiicantii inaad ka soo qayb gashaan su'aalaha inaad weydiisaan, aad baan faraxsan, waayo waxbaad ka baranaysaa. Annagu jaanis caynkan oo kale maana helin markaan idinka intiinaan leekayn inaanu dadka mas'uuliyiintaas ag fadhiisano su'aala toosa weydiino. Horta waan kuu sheegaya, anigu agaasimaan ahaa, agaasi weli wasiir maan noqon. Marka policy makerska lagu canaanta arrimahan oo kale. Policy makerska waxaa la isku yidhaahdaa, ma taqaannaa, waxaa la isku yidhaahdaa wasiirada cabinetka iyo xildhibaanada baarlamaanka, labadaasaad ku canaan kartaa. Anigu agaasimaan ahaa, policy maker maan ahayn. Marka canaanta wax alla waxaan ku leeyahay ma jirto.
Aad ba mahadsanta. Su'aal yaa qaba? Waan usoo noqon doonaa haadan.
Horta waxaan wasiirkaan weydiin lahaa, maadaama kolley isagu dowladdii oo dhan guud ahaan maanta uu ka socdo, su'aal kastoonu qabnay kolley isagaan kula soo hagaagaynaa maanta. Hoos u dhaca dadka ganacsatada ah ee danyarta ah amba dadka ganacsigooda hooseeyo, kow waxa ka ah in aanu jirin wax kala xadaynoo xagga ganacsiga ah. Taasi markaa waxay sababtay ninkii ganacsada ahaa inuu dekedii tago, gaadhigiisii u diro, soo qaato, meeshiisii keeno, wixii oo dhan ba isku wada garaacdo, dadkii uu ka iibiyo. Dadkii marka uu ka iibiyo, annaga uu naga soo iibiyo ee aanu haddana ka soo qaadanno, haddana wuxuu iibinayaa muxuu ahaayey xabaddii caana ahayd amba kiishkii sonkor ahaa. Kadib waxay saamaxaysaa markaa inuu wixii adiga uu kaa soo siiyey uu ka siiyo dadkii muxuu ahaay adigu wax ka iibin lahayd. Dadkii markaa ma adiga kuu istaagi maayaan, maadaama kolle ay arkayaan inay wax jaban ku soo helayaan. Markaa wasiir, waxaanu doonaynaa in ma idiin qorshaysan tahay in kala xadaynta xagga ganacsiga ah jimlad iyo tafaariiq in loo kala sameeyo? Mid kalaan raacin lahaa. Ta kale waxa weeye, Itoobiya waxay nooga yimaadaa qudaartu. Runtii waxa weeyaan waxay soo labeynaysaa, soo raacaysaa qaadka, baradho iyo basal iyo qoyaan iyo qalayl, intuba waxay ka yimaadaan Itoobiya. Ma idin qorshaysan tahay in kolley dadka beeraleyda ah maalgelin loo sameeyo, maadaama oo lacag fara badan oo adag ay naga baxayso?
Su'aasheedu waxay tahay, waxaa jirta in wadanka dhaqaalihiisu ku xidhan yahay livestock amba Xoolaha nool.
xoolaha la dhoofinaya.
Waxaa jirta in masiiba dhacdo, iminka Sacuudiga xoolihii inaga wada xidhay. Ma jirtaa wax qorshayaal idinka yaallo oo ah haddii dee dhinacan dhaqaaluhu ay xoolaheena keliya ku tiirsan yahay, inaynu beeraheena iyo dhulkeena u soo noqono, inaynu qodano, wax qorshayaal ma ka leedihin?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta caalamka oo dhan laba liisan baa yaa dadka la siiyaa ganacsada. Waa mid wholesale ama dee waxaan duuduubka af Soomaaliga runtii garan wax lagu idhaahdo, iyo mid retail tafaariiqa.
Tafaariiq iyo jumlad.
Haruba weynu lahaan jiray.
Iminkana xeerkii wuxuu yaallaa baan filayaa baarlamanka lagu kala xadeynayo. In la kala xadeeyana waa laisku wada raacsan yahay. Sax maaha inuu qofku intuu ka keeno amba Thailand ama meel kale amba Brazil ba inuu ka keeno ilaa tafaariiqda inuu ka iibiyo weliba deymiyo. Runtii waa sax maaha. Amba mataqaana qofku gaadiidku isticmaalayo oo dhan bilow ilaa dhammaad inuu kiisun isticmaalo, ma dadkii kale dee suuqa ka baxaya wixii baan la qaybsanayn. Marka taa waan kuu raacsanay, laakiin dadaalkaasi wuu jiraa. Xagga sideen u dheeli tiri lahayn ganacsiga innaka naga dhexeeya Etoobiya, amba aynu u dhiiri gelin lahayn wax soo saarka. Saad ula socotaba, yani waxyaabaha mudnaanta uu yidhi way ii mudan yihiin madaxweynuhu waxa weeye waa wax soo saarka beeraha. Marka sanadkii dhawatay saad ogtayba runtii culays badan baa la saaray sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka. Wax badanna way noo soo bixi lahaayeen haddii aan wax la waayay. Labadii roobee u dambeeyey ayaa runtii ayaa yara wiiqay wax soo saarkii, laakiin sanadkana sidii oo kale ayaa loogu dadaalaya inaynu mataqaana wax soo saarno. Haddaynaanu noqonin ummad wax soo saarta, dee jiriba mayno. Haddaynu gebigeenaba ku tiirsanahay wax dad kale ay soo sameeyeen, iminka waxaynu quudanno 85% dibaddaa laga keena. Cuntadaa taalla miiska waxaa laga yaabay wastadaa yare hilibkaa mooyaane, waxa kaloo dhan maca khudradda waxay ka yimaadeen waddan kale ka yimaadeen. Marka waynu u baahnay inaan ma taqaannaa dowlad ahaan iyo shicib ahaanba waxaan ku dhiirigelinaa dadka ganacsatada ah inay maal gashadaan xoolaha iyo beeraha.
Anigu contribution yar baan ku darsanayaa. Magacayga waxa la yidhaha Cabdullaahi Mawlid Iimaan. Waxaan lecturer ka ahay jaamacadda Golis, jaamacadda CSI. Waxaan ahay master economic planning. Taan doonayo inaan ku daro, dhaqaaluhu muu soo kobcayaa iyo sidaynu u horumarin karaynaa, labadii su'aalood ee dooda ku saabsanayd. Marka hore dhaqaalehenu wuu kobcayaa, waynu soo qaadanay, laakiin sidii 15kii iyo 14kii uu kobcayay imika uma kobcayo. Waxyaalahan lagu sababeeyana waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano waxaa dhacay unforeseen circumstance, waxyaala rabbaaniya, sidii tusaale ahaan kale abaar baa inagu dhacday 17kii, xoolihii bariga galbeed way dhamaysay. Xoolahan kale iminka aynu dhoofinaa badankood wuxuu ka yimaadaa Etoobiya, kuweenii way sii gabaabsi. Midda labaadna haddana waxaa inagu dhacday duufaantii ka dhacday waqooyiga Somaliland, taasina iyana dad iyo dunyaba way galaafatay. Dhaqaalaheennuna wuxuu ka tiirsan yahay oo ah tiirka koowaad waa xoolaha nool. Xoolihii noolaa mar innaga way dhammaadeen oo abaaraha iyo waxaa dhameeyey duufaanada, marna haddana waa laynaga xidhay, waxaa la yidhi lama soo dhoofin karo. Alternative waxyaalaha lagu xallin karaa ee anu tago ee ah in dhaqaalaha la xalliyo waa sectors of economy. Waxaa ka mid ah in industry la abuuro, warshado. Warshadahaas waxay abuurayaan waxa loo yaqaano employment opportunity, inay shaqo dadka u abuuraan. Waxay samayn karaan skills dadka, xirfadaha, xirfaday baran doonaan. Waxaa kaloo ka mid ah qaybtii beeraha inaynu sameyno waxa loo yaqaano commercial bank, commercial farms, oo beero ganacsi aynu sameyno oo aan ahayn kuwan subsistence farm inta yar laga soo qabto one point.
Waay. Adigoo isoo gaabin, waqti weyn hayo awgeed.
Tan kale aadan baan isna ku raacsanahay, maadaama aadan economist yahay, waan ku raacsanay in la abuuro bankiski. Commercial bank waddanka kama jiraan. Circumstance ugu weyn ee ganacsatada yar haysta waxa weeyaan commercial bank ay maanta u tagaan oo lacag amaahinaya ma jirto. Wuxuu ku odhanaya yaa kaa damiina ku garanaya gurigaagii, muxuu gurigaagii keen, boloodhkaagii keen. Marka in iyadna commercial bank la abuuro dadka deymihii siiya oo small scale industry aynu sameyno, businesskii kor loo soo qaado ayaa iyadna muhiimsan. Kulley waqtigu inoogu saamaxayo. Salaam.
Waayahay, aan aadan adigoo aragtidaada kala soo koobay, xalku wuxuu yahayna sii raaci, aduu weliba aad igu soo koobay.
Waagaag, conventional bankska laga hadlayaa ma aha kii dee ribaawiga ahaa ee qaadanayay, waa baanankii internationalka ahaa oo bixinaya Islamic banking bixinaya. Waan ognay Sacdiyo anigiyo Yurub anagoo joogna ayaa haddaad doonayso aad Islamic banking ka qaadan kartaa HSBC ama Barclays ama Lloyds. Marka taasi waa taa horta, laakiin waa qolooyinka baanankii halkan jooga sheekadaa ku sheekeeya. Ta labaad, waxaan doonayaa waa muhiima oo yani savings cultureku inay culture dadku yeeshaan, dhaqan inay wax dhitaystaan waa muhiim. Waana waxyaalaha bangiyadana kobciya ee lacagta, maxaan ku rahday, hadhowto wareejiya lacagtan ganacsiga loo isticmaalayo. Waxaan qabaa dowladdu waxyaalaha inkastoo ay aan dee si publica loo sheegin, dowladdii hore deficit badan bay ka tagtay. Dowladdan handaraabkan lagu sheegay aan waxaan qabaabaa in lacagtii deficitkee badnayd ay bixisay. Haddaan la handaraabina lacagta lama bixin kareenba. Runtii waa muhiim taas.
Marka waxaad uga jeedaa soo maha deyn baad uga jeedaa halkaa?
Deyn badan baa dowladda hore ka tagtay, inkastoo aan dadka loo sheegin. Anugu dee xoogaa aan maqlay. Wasiirkan uu nala fadhiya. Marka taasina waa muhiim. Waxaan qabaa lacag xoog u tiro badan baa runtii la bixiyey baan qabaa. Arrinta kale muhiimka waxa weeye, anigu doon inaan raaciyo shuruucda Shuruucda commercial codeka kala xadaynta ganacsigu waa muhiim, waa sharci iminkay sugaya in baarlamaanku approve gareeyo. Waxaa kaloo ka mid a markaynu ka hadlaynay jawiga ganacsiga kordhiya in la sameeyo one stop shop oo meel keliya, halka iminka aad laba wig meereysanayse kolba wasaaradda aad tegayso, meel keliya lagu dhameeyo. Wasiirkuna taa wuu ogyahay, markii qorsheynta uu joogayna wuu la socday, iminkana isagaba wasaaraddii horumarinta dhaqaalaha mas'uulka dardarteeda. Markaa runtii in arrinta la horumariya waa muhiim.
Waayahay, aad waa kaaga gudbaya waqtigooda haye awgeed aan kaa gudbo.
Waxaan raacinayaa keliya hal one second.
Maxamuud, maxaad aduu xalku muxuu yahay?
Ilmadeer si loog yahay, horta dhaqaaluhu in la siyaasadeeyo runtii waa laga qurux badan yahay, waayo dhaqaaluhu waa nolosheena ku tiirsan really, ama mucaarad noqo ama muxaafid noqo. Haddii especially qolooyinka aqoon-yahanada ee xagga dhaqaaluhu, ana aragtiyaana waxaan qabaa in la sameeyo iyagoo kaashanaya wasaaradaha ay khuseyso committee ama guddi madax bannaan oo xagga arrimaha dhaqaalaha ee Somaliland ka tala bixiya, research sameeya, daatooyin sameeya. Waayo runaantii problems fara badan oo maanta taagan ka bixi mayno haddii aanan la helin il gaara, haddaan lagu eegin, haddaanan suuqeynii siduu dhaqaaluhu socdo, si waxyaalaha problemskan keenaya hoos u dhaca dhaqaalaha. Runtii waxaan anuu qabaa waxaan ka bixi karnaa in la helo guddi dhaqaale oo madax bannaan oo aqoon-yahano ah oona runtii aanan saameyn ku lahayn siyaasadaha isbedelaya muxaarif iyo mucaarad.
Oo ka madax
Iminka busaaraddan aan markii hore ku bilaabanay, busaarad ba ay sheegayaan ganacsatadu. Dadka waxaa laga yaabaa inay xagga siyaasadda magaranaysa kula cararaan iyo xukuumaddan cusub iyo waxaa, lakiin aniga waxaan is leeyahay waa wax soo socday oo maxaan ku dhahay soo tarayay, xukuumaddana ay la kulantay. Hadday wax ku darsatayna raja xumo unbay ku darsatay iyo handaraabkaa mooyaane. Laakiin asalkoodan waxaan is leeyahay waxay ka soo jeedaan matalan oo kale sectorka ugu weynaan saarayo canaanta ugu weyn sectorka financialka. Beryahan dambe oo dhan lacago sidaan idiin sheegay xawaaladihii iminka halkuu shaqadiisa xawaalada ka ahayd shaqadiisii baan buu isu dhigay. Markaa ganacsigii buu galay. Ganacsigii markuu galay lacag badan oo amaahu bixiyey, laakiin waxa weeye culays xoog ayay saareen ganacsatadii. Dee waa 18% waxaa laga hadlayaa, waxaa la soo celinaya, ama interest ku magacaabo ama magac kale muraabaxa ku magacaabo, waxa doonto ama khidmad ku magacaabo. Anigu waxaa la saaray un baan ka hadlaya, anugu magac ha igu mashquulinin waxa magaciisa la yidhaahdo. Waxaa saaran lacagtaad soo celinaysaa 80% baad soo celinaysaa wax ku dhow. Taasina aad way ku cuslaatay, waayo marka la eego industrieska waddanka dhaqaalihiisa businessyada oo dhan average marka la eego 20% returnku kama badnaba dee. Marka 20%, 15% baa laga yaabaa average inuu yahay returnku. Marka qofkii uu business bilaabo 15% uu macaashku helaya uu yahay, adna aad 18% ka doonayso, waa iska caddahay inaan laga faa'iideyn. Marka anigu canaanta ugu badan taasan saaraya. Midna waxa weeye mid unforeseen oo sidii uu sheegay walaalkay, tii abaarta ay nagu dhacday iyada lafteedu oo iyada lafteedu soo jiitamaysay, wixii oo dhan baa la kulmay, markaas inaguna handaraab ka horgeynay.
Aad baa mahadsan tahay.
Waay
Marka anu waxaan qabaa inay taa tahay waxa keenay mashkiladda.
waay wasiirkan
Wasiirka ayaan siin doonaa. Wasiir, adigoo bal mar haddii uu aadana soo hadal qaaday inaad dayna aad la wareegin dowladdii hore, waxaad noo sii raacaysaa xalka su'aashaas.
aad la wareegteen.
Balse dowlad aan deyn qaadanin ma jirto caalamka oo dhan. Waxaan malaynaya markaynu ugu deyn yarnahay baan u malaynayaa waxaa waddamada dee jira. Dabcan deymuhu way iska jiraan, qaar baa xataa soo jiitamayay ilaa iyo markii dee aynu goosanayba 1991-kii. Dad baa jira bilal imika dee kule dowladda way iska dhacdaa had iyo jeer, sanad walba waa lala wareegaa, biilashii taagan baa sanad kalena loo gudbaa. Marka taasi way jirtaa. Dabcan sidaynu maarayn lahayn aynu bixin lahayn innaka inoo taallaa. Waxaanu imika sameynay unit baanu samayn doonaa insha Allahu, iyadu maxaa idhahdaa ka hawlgasha sidii loo maareyn lahaa maxaa idhahdaa deynta. Laakiin deynta laynagu leeyahay marka laynooga dhaqaalaheena guud ahaan waa wax yar, waa wax yar wey.
Intay leegtahay?
Wala dadka soo qaado waxa laga yaaba inay timaado boqolkiiba inay halka yar tahay dhaqaalaheena guud marka la eego. Waxa laga yaaba inay tahay dhowr iyo 30 milyan baa laga yaabaa guud ahaan. Marka dhaqaalaheena dee loo eego 2 bilyan iyo 2.4 billion, waa wax yar weeye runtii weli.
Waa tahay xalka marka dhaqaalaha Somaliland sidii uu hore ugu sii mari karaa.
Horta waddamadu deynta iyagaaba deynsadaba oo imika matalan waxaan mashaariicda waaweyn lagu sameeyo o dhan. Imika waxaan ka socdaa kaabayaashan waaweyn ee jidadka ka socda Kenya iyo Itoobiya iyo waa wada deyn. Waa wada deyn weeye. Marka yaniga in deyn la qaataa ma xuma, laakiin waxay ahmiyadda ay tahay in deynta loo qaato in la maalgashado, inaan la cunin, laakiin maalgashi in la geliyo. Marka wixii deyn lagu leeyahay dabcan dee siyaasaddeenu waxa weeye inaynu iska bixino wey.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaasi ayaan daawadayaal ku soo gabagabaynaa barnaamijkeenii falanqeynta toddobaadka oo aynu toddobaadkani ku eegnay Guud ahaanba marxaladaha iyo xaaladaha kala duwan ee dhaqaalaha Somaliland. Martida caawa barnaamijka falanqeynta toddobaadka wuxuu ka ahaa wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, iyo weliba Doctor Aadan Ismaaciil Xasan oo isagoo ku takhasusay horumarinta dhinaca dhaqaalaha, Maxamuud Cilmi Cumar oo isagoo laftiisu dhinaca dhaqaalaha ku takhasusay, jaamacadda New Generation wax ka dhiga, iyo Professor Cabdi Cali Jaamac oo isagu laftiisu ku takhasusay dhaqaalaha, xukuumadihiina xil ka soo qabtay, iyo weliba guddoomiyaha ururka Iidaan Cabdifataax. Barnaamijkan iyo weliba ardayda jaamacadahan aada ugu mahad celinayno, jaamacadaha kala duwan ee barnaamijkani nagala qayb qaata had iyo goor. Barnaamijkan mid lamid inta ku kulmi doono, waa anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseenah iyo weliba Xamdi Xaaji Octobar, waxaan idiga tegaynaa asalaamu allah calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.